Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa Dhanka Wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka. Qodobada ugu waaweyn warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo soo saaray shan qodob oo xasaasi ah kana hor yimid shirkii Villa Soomaaliya, xilli Farmaajo uu iclaamiyey dagaal ka dhana Madaxweyne Xasan. Shariif Sheekh Axmed oo sidoo kale tilmaamay in Xasan waddanka uu duminayo, xilli ay u muuqdaan in Farmaajo iyo Shariif Sheekh Axmed ay u midoobayaan dagaal ka dhana Madaxweyne Xasan. Iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda siyaasadda ee dalka ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horreynay, Farmaajo ayaa soo saaray qodobo xasaasi ah xilli weerar afka uu ku qaaday Madaxweyne Xasan iyo dowladdiisa, isagoo tilmaamay in dalka halis weyn uu ku jiro haddii aan laga qaban Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa Damul Jadiid. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa bayaan culus uu soo saaray waxa uu si cad uga hor yimid go'aanadii ka soo baxay shirkii Golaha Watashiga Qaran ee ka dhacay Villa Soomaaliya. Farmaajo ayaa soo saaray saxaafad ka koobnaa shan qodob, wuxuuna sheegay in go'aanada ka soo baxay shirkaas ay khatar ku yihiin dowladnimada iyo midnimada dalkan Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu sheegay inay ka digayaan hanaanka doorasho ee la isku khilaafsan yahay ee ka soo baxay shirka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka dalkan Soomaaliya. Waxaa kale oo uu ka hadlay maqnaanshiyaha Puntland, waxaana uu tilmaamay in ay muujinayso kalsoonida darrida weli laga qabo dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Qoraalka Farmaajo ayaa waxa uu qornaa sida tan: Qodobada ka soo baxay shirka Golaha Watashiga Qaran waxay khatar ku yihiin dowlad dhiska iyo midnimada dalka. Qodobada ka soo baxay shirka aan loo dhammayn ee Golaha Watashiga Qaran waxay sii kordhinayaan xiisadda siyaasadeed ee dalka, waxa ayna dhaawac weyn ku yihiin geedi socodka siyaasadda Soomaaliya, midnimadii wadajirka ummadda Soomaaliyeed. 1. Maqnaanshaha dowlad goboleedka Puntland. Puntland inay weli ka maqan tahay Golaha Watashiga Qaran waxay muujinaysaa kalsooni darrada weli ka taagan golaha iyo in madaxtooyadu ay qaadatay go'aan ka dhan ah federaaliyiinta iyo dimuqraadiyiinta dalka, iyada oo iska indhatiraysa tabashada dowlad goboleedyada, siyaasiyiinta iyo daneeyaasha kale ee siyaasadeed. 2. Laalid dastuurkii la isku waafaqsanaa ee hore loogu heshiiyey. In la laalo dastuurkii la isku raacsanaa ayaa sababtay in ay lunto sharciyaddii iyo wada shaqaynta hay'adaha dowladda. Waxaa laga filayey shirku inuu dib ugu laabto hanaankii dastuuriga ahaa ee la isku waafaqsanaa. Waa nasiib darro in weli hoggaanka dalku ay sii wadaan qorshayaal guracan oo ka turjumaya danahooda gaarka ah, kuwaasoo uga sii daraya xiisada siyaasadeed ee dalka, wiiqayana dowladnimada iyo sharciyadda hay'adaha federaalka. 3. Hor istaagga doorashooyinka dowlad goboleedyada. In laga hor istaago dowlad goboleedyada doorashada iyada oo wakhtigii loo mudeeyey uu dhammaaday waa afduub siyaasadeed oo khatar gelinaya hanaanka soo xulidda iyo sidoo kale xasiloonida dalka heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Madaxweynaha oo ahaa ilaaliyaha dastuurka meelgaarka ah in uu ku dhiirogeliyo in dowlad goboleedyadu ku shaqeeyaan mandate iyo sharciyad la'aan waxay dalkan ku hagaysaa mugdi iyo hubanti la'aan siyaasadeed. 4. Heshiisyadii hore ee dastuuriga aan ahayn. Waxaa la yaab leh in heshiisyadii hore oo aan dastuuriga ahayn ay fashilmay weli lagu baaqayo in la fuliyo, taasoo ka dhigan in xaqiiqada la iska indhatirayo. 5. Hanaanka doorashooyinka qof iyo cod. Waxaan si adag uga digayaa hanaanka doorashada ee aan la isku waafaqsanayn ee ka soo baxay shirka aan loo dhammayn ee Golaha Watashiga Qaran. Nidaamka doorashada ee madaxweynuhu ku howlan yahay waxa uu caddaynayaa danihiisa guracan ee sii kala fogeynaya shacabka Soomaaliyeed, waxaana muuqata in hanaankii doorashada laga leexinayo habraacii saxda ahaa ay ku qabsoomi lahayd doorashooyin daafuran oo lagu wada kalsoonaan karo. Dhammaan siyaasiyiinta daneeya doorashada iyo shacabka Soomaaliyeed waxaan ku adkaynayaa in ay u midoobaan sidii dalka loogu soo celin lahaa sharciyaddii iyo wada shaqayntii hay'adaha dowladda, loogana hortegi lahaa caqabadda ku soo fool leh dowladnimadii wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Hadalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa laga dhadhansan karaa in isaga iyo tiimkiisa mucaaradka ah ay diyaar u yihiin dagaal culus oo ay iminka la galaan dowladda Madaxweyne Xasan uu hogaamiyo, si ugu yaraan ay u dhiidhiyaan ugana hortagaan damaca guracan ee Villa Soomaaliya ku doonayso in dalkan ay u hirgeliso nidaam iyaga u roonaanaya, balse dhinaca kale shacabka iyo dadka caburinaya.
Madaxweyne Xasan Sheekh hadda wuxuu wajahayaa dagaalkii siyaasadeed ee ugu weynaa abid, iyadoo ay u muuqato in mucaaradka maalmaha soo aadan ay soo geli doonaan magaalada Muqdisho, iyagoo bilaabi dardargelinta dadaalo siyaasadeed ay ku doonayaan in Madaxweyne Xasan gacmaha looga qabto si loogu dadaalo iskuhaynta ummadda Soomaaliyeed. Villa Soomaaliya dheg jalaq uma siin hadallada mucaaradka iyo dhammaan doodda Puntland, waxayna tani ka dhigan tahay in mar kale Soomaaliya xaalad culus ay lugaha kula jirto. Dhinaca kale, xisbiga Himilo Qaran ee hogaamiye Shariif Sheekh Axmed ayaa war ka soo saaray qodobada ka soo baxay shirka Golaha Wadashiga Qaran ee ka socday Muqdisho intii u dhaceysay 14-kii iyo 17-kii Meey 2024, waxaana qoraalkan lagu muujiyey saluug xooggan oo la xiriira midnimada Soomaali weyn. Bayaankan ayaa lagu sheegay in shirkan aysan ka soo bixin qodobadii la filayay in go'aan looga gaaro, sida xal u helidda khilaafka ka taagan hanaanka loo dhammaystirayo dastuurka. Xisbiga Sheekh Shariif ayaa qoraalkan ku sheegay in arrinta dastuurka haddii sidan ay kusii socoto ay halis weyn ka dhalan karto, dalkana dhibaato weyn u horseedi karto. Sidoo kale, waxaa madaxda Golaha Wadashiga Qaran lagu dhaliilay inaysan waxba ka dhihin heshiiskii sharci darrada ahaa ee Muuse Biixi uu badda ugu saxiixay Itoobiya iyo ka maqnaanshiyaha Puntland ee shir Golaha Wadashiga Qaran, waxaana qoraalkan golaha looga dalbaday in deg deg loo xaliyo tabashada Puntland ee shirarkan masiiriga ah uga maqan tahay. Xisbiga Shariif Sheekh Axmed ee Himilo Qaran ayaa Madaxweyne Xasan ku tilmaamay nin wada awood marooqsi iyo inuu ka shaqeeyo doorasho uu natiijadeeda sii og yahay, maadaama uu keligiis ka shaqaynayo. Xisbiga ayaa golaha u soo jeediyey inay ka shaqeeyaan danta qaranka iyo sareynta sharciga, waxaana arrimahaas lagu soo koobay 8 qodob oo ay ka mid yihiin in xal deg deg ah loo helo ka maqnaanshiyaha Puntland ee shir Golaha Wadashiga Qaran, maadaama mabaadi'da uu golahani u dhisan yahay ay wadar ogol tahay, in loo diyaar garoobo fatahaado ka dhalanaya isbeddelka ku yimid cimilada iyadoo la caawinayo dadka ay fatahaaduhu saameeyeen, in Golaha Wadashiga Qaran ay mas'uuliyad gaar ah iska saaraan xal u helidda khilaaf ka taagan qaabka loo dhammaystirayo dastuurka, in wax laga bedelo dagaalka argagixisada laguna wajaho qorshe dagaal oo khubaro ciidan ay dejiyeen, iyadoo qorshe cad laga yeelanayo bixitaanka ciidanka ATMIS, in madaxda dowlad goboleedyadu uu wakhtigu ka dhammaaday ay qabtaan doorasho hufan, taasoo qodobka 20 dastuurka dalka uu oggolaanayo, iyo in Golaha Watashiga Qaran uu dejiyo qorshe lagu difaacayo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, islamarkaana looga hortegi karo damaca Itoobiya uga jira badda Soomaaliyeed. Dhinaca kale, xisbiga Himilo Qaran ayaa 6 qodob kula taliyey Madaxweyne Xasan, iyadoo qodobka koowaad looga dalbaday in uu faragelinta ka daayo doorashooyinka dowlad goboleedyada dalka. Xasan ayaa laga dalbaday inuu ku soo laabto dariiqadii sharciga ahayd, iyadoo lagu eedeeyey in hadda uu ku howlan yahay samaynta dastuur iyo hannaan doorasho oo aan heshiis lagu ahayn. In Xasan Sheekh uu garowsado in dalkaysan ka dhicin doorasho uu keligiis ka soo shaqeeyey, islamarkaana aysan ka soo bixi karin natiijo la isku raacsan yahay. Sidoo kale, Xasan ayaa lagula taliyey inuu ka tanaasulo rabitaanka siyaasadeed ee madaxdii ka horreysay ay ku hungoobeen, iyadoo looga digay in uu sameeyo hannaan iyo guddiyo doorasho oo la isku raacsan yahay, taasoo ah qodob keliya lagu xallin karo dhibaatooyinka siyaasadeed ee xilligan ka taagan dalkan Soomaaliya. Saaxiibayaal, daawadayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka. Tan iyo kulan dambe, waxaa idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.